Shirkadda soo saarta saabuunaha iyo alaabaha kala duwan ee lagu maydho dharka iyo sidoo kale jidhkaba ee Ilays Company ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa sanadkani 2018-ka alaabooyin cusub oo markaasi ay doonayso inay kaga qayb qaadato bandhiga caalamiga ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Hargeysa, kaasi oo halkii sanaba hal mar lagu qabto Somaliland. Sanadkani ayaa Ilays waxa ay soo kala dhigtay agabkii ugu qiimaha badnaa ee markaasi ay doonayso inay la wadaagto macaamiisheeda. Mubaarig Axmed iyo sidoo kale mas-uul ka mid a shirkadda Ilays oo lagu magacaabo Cabdisalaan ayaa waxay iga warbixinayaan adeegyada ay markaasi u hayaan macaamiishooda ee sanadkan kaga qayb qaadanayaan bandhigan caalamiga ee halkii mar lagu qabto Somaliland. Ilays ayaa sidoo kale iyaduna waxay qayb ka tahay shirkadaha waaweyn ee soo saara saabuunta ee ku yaala Somaliland, waana shirkadaha ugu horeeya ee xagga tayada ayadu qayb weyn ka noqota soo saarista waxyaabaha markaasi jidhka lagu qurxiyo iyo sidoo kale waxyaabaha jidhka lagu maydho.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan. Runtii aad baan ugu faraxsanayay inaan macnihii waraysi la yeesho Somali TV. Runtii waxyaabahan shirkadda Ilays Enterprise ka shaqala waxay ka shaqeysaa gobollada waddanka dhammaantood. Booramay ka shaqeysaa, Hargeysay ka shaqeysaa, Burcay ka shaqeysaa, Caanad bay ka shaqeysaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Salaan Jaamac Maxamed baa la idhaahdaa. Marka adeeganu kaga duwanay waxa weeye, horta maadaama aanu soo saarno oonu bakhaar wal iyo dukaan walba aanu halkiisa u geyno, taasoo ah serviceka loo baahan yahay ee inuu qof waliba adeegii halkiisa ku helo. Kowdhe, shaqada ganacsiguna adeeg kama maaranto. Ugu yaraan Hargeysa waxaa ka shaqeeya ilaa afar gaari baa ka shaqeeya oo looda ay daan u qaybsan yihiin, taasoo meel kastoo baahiya gaarsiin karta. Xafiis sida Hargeysa ka furan waa laba, xafiiska iyo istoorka. Markaa kamiid ahaan ugu yaraan ilaa 15 shaqaalaha ka shaqeeya, qaar xamaana, qaar roga, qaar iibiya, qaar gaadiidkooda. Markaa dhammaan si fiican baanu Hargeysa ilaa gobollada u gaarsiinaa, annagoo ilaa Gabiley ilaa intaasoo dhanna sii mid walba halkiisa gaadiidka ugu geyna, si serviceka aanu dee adeegii ugu kicinayn kamiid qaali, annagoo adeegayga wadana iyo gaadiidkayga, taasoo muhiimadda imika shaqaduna ay tahay in dadka laga iibiyo adeeg, adeegaasoo ah in qof walba booskiisii alaabta loogu gaarsiiyo. Waayo dee gaadiidkii haddii 10kii shilin uu ka helaaba, hadduu gaari ku kalasto qofkii ma istafiidayo. Markaa shaqadan waxay ku xilan tahay inay mar walba adeeg lahaataa, service.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.